Arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Shirkaasi waxaa si wada jira u gudoominaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, iyo dhigiisa dalka Itoobiya, Tedros Adhanom. Waxaa ka qayb qaatay shirkaasi wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha, Mudane Maxamed Axmed Cawaale, wasiirka qaabilsan arrimaha iskaashiga dibadda, Mudane Axmed Cali Silay, wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta, Muuse Axmed Xasan, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, Mudane Cali Yaaquub, gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, Abubakar Cumar Xadi, gudoomiyaha rugta ganacsiga, Yuusuf Muuse Dawaale, iyo ugu dambeyn danjirayaasha labada wadan. Geestooda dalka Itoobiya shirkaasi waxaa uga qayb qaadanaya wafdi ballaaran uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Furitaankii shirkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo hortaba soo dhaweeyey, soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey wafdiga uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Waxaa kale uu xusay wasiirku xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya, gaar ahaan ganacsiga, dhaqanka, gaadiidka iyo arrimo kale oo dan u ah labada wadan. Geestiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa uga mahad celiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga soo dhaweynta wanaagsan uu u fidiyey, waxaana uu u bogay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana uu ku hambaliyeeyey Jamhuuriyadda Jabuuti kaalinta wanaagsan ay kaga jirto la dagaalanka budhcadbadeedha xeebaha.
Howlaha shaqo ee guddiga isku dhafka ayaa weli ka socda Macadka Qaran ee Diblomaasiyadda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Shirkaasi 13aad ee guddiga isku dhafka waxaa ka hadlay xogayaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Mudane Maxamed Cali Xasan, waxaana uu sheegay in kulankaasi looga hadlay dhowr qodob oo kale ah ganacsiga, dhoofka xoolaha, gaadiidka, dhibaatooyinka fiisaha dalkugalka labada wadan iyo safaaradda intaba. Waxaa kaloo intaasi ku daray xoghayuhu go-aanada kasoo baxay fadhiga guddiga isku dhafka ee heerka wasiir in la horgeyn doono labada wasiir arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo Itoobiya, halkaasi ay qalin ku kala duugi doonaan go-aanadaasi. Waxa aan warkayaga caawa idinku soo diyaarinay qormo ku saabsan iskaashiga iyo cilaaqaadka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Itoobiya. Waxaana marag madoon ah in Jamhuuriyadda Jabuuti ay wadaagaan waxyaabo fara badan oo soo jireen ah, waana tan faalla intaasi ka badan. Cilaaqaadka iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya ayaa mitaal u noqonaya wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan wax isweydaarsiga ganacsiga. Waana ta keentay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku tallaabsato dhismayo fara badan oo kor u qaadaya hore umarka iyo dhaqaalaha. Waxaana ka mid ah marsooyinka, dhabbada xadiidka iyo waxyaabo fara badan. Mashaariicdaasi ay wadaagaan labada dal ayaa ka marakacaya rabitaankooga ku aadan isdhexgalka dhaqaale oo labada dalba u horseedaya hore umar waara. Waxaa xusid mudan in sanadkii 2011kii qodobka laga jaray khad koronto oo ka imanaya Itoobiya ilaa iyo Jabuuti. Mashruucaasi ayay si wada jir ah uga midho dhaliyeen ra-iisul wasaarihii geeriyooday Meles Zenawi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana ay ku tallaabsadeen labada hogaamiyey mashaariic dan u ah labada dal iyo labada ummadood. Khudbad uu qodobka jarka munaasabadaasi ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu sheegay in tallaabo walba oo lagu dhaqaaqo ay hortaba u baahan tahay aaminaad iyo kalsooni buuxda. Waxaan u mahadnaqayaa, buu yidhi, ra-iisul wasaare Meles Zenawi oo ku dadaalaya dhaqaajinta mashruucani. Madaxweynuhu waxaa intaasi ku daray in himilooyinku ay weli fari ka qodnayn. Waxaan aan uga gon leehay, buu yidhi, joogtaynta cilaaqaadka iyo iskaashiga u dhexeeya labadeenna dal iyo labadeenna ummadood. Mashruucani korontada ayaa waxtar weyn u leh labadeenna dal, waxaana ay kor u qaadaysaa kobaca dhaqaale ee labada dal. Ujeedada ka dambaysa ayaa ah, buu yidhi, hore umar waara iyo tamar jaban. Geestiisa hadal uu halkaasi ka jeediyey ra-iisul wasaarihii hore Meles Zenawi waxa uu sheegay in mashruucani uu xoojinayo isdhexgalka labada dal. Waxaana uu tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ay ka go-an tahay wadajirka iyo joogtaynta xidhiirka labada dal, waana, buu yidhi, higsiga President Geele.
Ugu dambeyntii waxa aan ku rajo weynahay, buu yidhi, dadejinta tallaabooyinka isdhexgalka dhaqaale iyo hirgelinta mashruuca ballaadhan oo dal u ah Jabuuti iyo Itoobiya oo uu ka mid yahay korontadani. Munaasibada qodobka jarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Malase Sanaawi ayay si diiran usoo dhaweeyeen dadweyne tiro badan, waxaana halkaasi lagu soo dhaweeyey heesaha iyo ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka. Qodobka jarka khadkani koronto ayaa waxtar weyn u leh dadweynaha reer Jabuuti, waayo waxa uu hoos udhac ku imanaya qiimaha korontada oo kaalin lixaad leh ka qaadata kobaca dhaqaale ee dalkeena. Hadafka uu ka lahaa madaxweyne Geele ayaa ahayd in hoos loo dhigo qiimaha korontada iyo in dhammaan ummadda reer Jabuuti ay helaan koronto. Waxaana muuqata in hadafka uu ka lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ay hirgashay. Mashaariicdaasi koronto waxaa barbar socda mashaariic kale oo ah dhuumo biyo laga soo qaadayo dalka Itoobiya oo qayb ka ah iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya. Waraysi aan la yeelanay agaasimaha Onayaad waxa uu inooga waramay in biyahani laga soo qaadayo dalka Itoobiya aan dariska nahay ay ka imanayaan buurta Kulaan, waxaana ay kusoo horeynayaan, buu yidhi, gobolada Cali Sabiix iyo Carta, waxaana ay kadib soo gaarayaan, buu yidhi, magaala madaxda, gaar ahaan Bikavan oo lagu qodi doono ceel dherarkiisu dhan yahay 20 mitir kib. Biyahani ayaa maalin walba inoogu imanaya, buu yidhi, qiyaas ahaan 100,000 oo mitir kib. Waxaa looga gon leeyahay in biyahani ay noqdaan kuwa haqabtira dadweynaha reer Jabuuti. Mashruucan ayay si wada jir ah u maalgeliyeen, buu yidhi, Jamhuuriyadda Shiinaha iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, oo lacagta ku baxaysa ay dhan tahay 350 milyaar oo dollar. Howlaha dhuumaha biyahan ayaa bilaabmay, waxaana uu socon doonaa, buu yidhi, ilaa iyo 3 sano ku dhowaad. Waxa uu intaasi ku daray agaasimuhu in ummadda reer Jabuuti ay heli doonaan biyo tayeysan oo qiimo jaban. Waxaa kale oo garab socda, buu yidhi, biyahani biyo kale oo lagu safeynayo badda. Hadafka aan ka leenahay, buu yidhi, ayaa ah in ummadda reer Jabuuti aan ka haqabtirno biyaha sanadaha inagu soo socday ee 2030-ka. Waxaan u mahadnaqayaa dalka aan dariska nahay ee Itoobiya iyo Exim Bank oo iyaga la-aantood uu mashruucan inoo hirgaleen. Mashaariicdaasi waxa ay qeyb weyn ka qaadanayaan korukaca dhaqaalaha ee labada dal, waana mid labanlaabaysa xidhiirka u dhexeeya labadaasi dal. Waxaana ka marakacaya xidhiirka iyo iskaashiga saaxiibtinimo ee u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya booqashada uu ku imanayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Sabtida Haile Maryam Desalegn, isaga oo horkacaya wafti ballaadhan.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay arrimo ilaaliyaha dalka Qatar, waxaana ay ka wada xaajoodeen xidhiirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Qatar, gaar ahaan xagga caafimaadka. Waxaa kulankaasi u joogay la taliyaha farsamo ee wasiirka caafimaadka Doctor Maxamed Mahyuub. Intii kulankaasi lagu guda jiray waxa ay isla soo qaadeen iskaashiga xagga caafimaadka, soo iibsashada qalabka caafimaadka iyo qalabka informatiga ee loogu talagalay maareynta waraaqaha bukaanka ee dhakhtarka weyn ee Peltier. Ujeedada kulankani ka dambeysa ayaa ah in loo bedelo dhakhtarka weyn ee Peltier dhakhtar jaamacadeed oo loogu tababaro dhakhaatiirta mustaqbalka. Gabagabadii kulankaasi waxa uu wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan uu carabka ku adkeeyey ahmiyadda iskaashiga labada wadan ee walaalaha ah oo ay tahay, wuu yidhi, in lagu dadaalo sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka saaxiibtinimo. Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Jabuuti oo gacan ka helaya ururka Petit Bout Jeep ayaa deeq buugaag ah iyo qalab ay caruurtu ku ciyaarto gaadhsiiyey xarunta daryeelka iyo xarunta hooyada iyo ilmaha. Maka Cabdiya inoo soo egtay faalada warkaas.
Ardayda wax ka barta jaamacadda Jabuuti oo kaashanaya ururka lagu magacaabo Petit Bout Jeep ayaa deeq buugaag ah iyo qalabka ay caruurtu ku ciyaarto gaarsiiyey xarunta daryeel ee ubadka iyo xarunta kale ee hooyada iyo ilmaha. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiiradda haweenka iyo kobcinta qoyska, wasiirka miisaaniyadda, wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista, xogeyaha xogeeye dowladeedka istaageersiga qaran, wasiirka arrimaha gudaha, duqa magaala madaxda, wasiirka deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Deeqdaasi ayaa ahayd mid ay ardaydu ugu muujinayeen taageeradooda caruurta ku jirta xarunta daryeel iyo xarunta kale ee hooyada iyo ilmaha.
Waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ardaydii fikirkaasi lahaa, waxaana uu yidhi sida tan.
Xafladan waxay ku saabsan tahay jeune étudiant weeyaan oo fikrad la imiday inuu Jabuuti dadka daryeelka ciyaalka wax u baahan inuu eedeeyo. Taana waxaan oran lahaa, wallahi waa fikrad qaaliya inuu jeune étudiant Jabuutiya inuu fikrad la imido dadka daryeelaha ee waxba haysan siduu u gargaari lahaa, uu aad ugu sameyn lahaa. Taasi waxaan u arki lahaa inay fikrad qaaliya ay tahay oo fikrad weyn ay tahay aan u arki lahaa. Reerka Jabuuti ee dibadda jooga waxaan ku oran lahaa inay fikraddaa iyo fikrad kamida inay la imidaan, fikradda iyo fikrad ka sii fiican in daryeel iyo gargaar developmentga Jabuuti inay heer sare ay gaadho, in annaga dhexdeena isgargaarno oon is iloobin baan ka oran lahaa, insha Allah inay ka.
Shir ay ku kulmeen guddoomiyeyaasha guddi hooseedka ee golaha baarlamaanka ayaa saakaa lagu qabtay golahaasi. Kulankaasi waxaa guddoominayay guddoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirada hore umarinta haweenka iyo qorshaha qoyska qaabilsana xiriirka baarlamaanka Marwo Xasna Barkhad Daa-uud ayaa kulankaasi uga qayb qaatay xukuumadda. Waxaa sidoo kale u joogay kulankaasi mas-uuliyiinta golaha baarlamaanka. Kulanka maanta waxaa lagu soo qaaday qodobo la horgeynayo golaha baarlamaanka ee fadhiga loo dhan yahay uu qabsoomi doono Isniinta nagu soo eedan. Mashruuca xeer oo maamulka goboleedka magaalo madaxda uu u jeexayo in lacag ka qaato, laba mashruuc oo ku saabsan xisaab xidhka sanduuqa daryeelka bulshada ee sanadkii 2011-kii ilaa iyo 2012-kii, iyo mashruuc xeer oo ku saabsan qorshaha istaraatiijiyadda ee adeegsiga teknolojiyadda war isgaarsiinta iyo warbaahinta dalka. Mashruuca xeer oo ah lacag dayn ah oo dalkeenu la galay Baanka Dunida. Fadhigan gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cali Xumed ayaa gabagabada ka wargeliyay xildhibaanada in maalinta Axadda, in maalinta Sabtida ee bishan February kulan la iskugu iman doono loogu talagalay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Haile Mariam Desalegn uu khudbad ka jeediyo, taasi oo lagu xurmeynayo kadib kolkii sida loo soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan intii uu booqashada dalkeena uu ku joogay.
Axsaabta ku bahowday buugga uu qoray Araamiis Xumed ayaa qabanqaabiyey dood looga hadlayo buuggaasi oo ku qoran afka Faransiiska oo qeybna ka ah taariikhda Canfarta iyo kacdoonkii 1974-kii ee dalka Itoobiya. Waxaana guddoomiyey doodaasi Professor Gerard Prunier oo ah taariikhi caana Geeska Afrika. Waxaana ka qayb galay agaasimaha macadka baadhitaanada cilmiga Mudane Saalex Zakariya, Cali Caaraf Burhaan, Cabdalla Maxamed Kaamil iyo mas-uuliyiin kale. Professor Geraar oo saxaha buuggaasi ahaa waxa uu sheegay Araamiis Xumed waxa uu yahay taariikhi weyn oo ka sheekeeyey taariikhdii buuggaasi. Sidaasi darteed dadka ku nool Geeska Afrika waxay iyaguna ka qayb qaateen isbedelada meel walba lagaga tallaabsaday haddii ay noqoto dhaqanka iyo horumarka. Profeseerku waxa uu macno dheeraada ka bixiyey buuggaasi iyo marxaladihii kala duwanaa ee taariikhda Canfarta iyo bilowgii sanadkii 1974-kii. Waraysi aan la yeelanay qorihii buuggaasi waxa uu yidhi buuggani oo ka hadlaya kacdoonkii ka dhacay dalka Itoobiya sanadkii 1974-kii. Waxaa kale oo uu sheegay in wakhtigaasi oo taariikh weyn ku reebtay bulshada Canfarta, Soomaalida iyo qaar kaleba. Waxaana uu ku dhaliileeyey buugkan kacdoonkaasi oo xal laga gaadhay khilaafkii xilligaasi jiray. Wafdi ka socda guddiga fulin.
Munaasabadan lagu daahfuraya buugga cusub ee labaad uu qoray qoraa Aramiis Xumed Suuley oo ka mid ah taariikhyahanada waaweyn ee geeskani Afrika, waxaa kasoo qayb galay aqoon-yaano ku xeel dheer taariikhda Geeska Afrika iyo dad fara badan oo aada u jecel buugta. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka iyagu kasoo qayb galay saaxiibada qoraaga oo uu ka mid yahay Mudane Cabdalle Maxamed Kaamil oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaayada ee dalkeenna, Saalax Zakariya oo isaguna ah taariikhyaan reer Jabuuti ah. Buuggani waxa uu kaga waramayaa qoraagu taariikhda kacdoonka Itoobiya iyo dergigii Deeqshka ee sanadkii 1974-kii ilaa iyo 1991-kii iyo kaalintii ay ka qaateen qoomiyadda Canfarta. Rofeor Sheekhaad ayaa ku tilmaamay aragtida uu ka qoray taariikhdaasi qoraagu mid iyadu tacajib badan oo cilmiyeysan. Waxaa sidoo kale uu ku hambaliyeeyey qoraaga sidan uu taariikhda uga xoga iftiimiyey. Waraysi oon la yeelanay qoraa Aramiis Xumed Suule waxa uu inooga waramay hortaba Buuggiisu waxa uu ku saabsan yahay oo uu sheegay in buuggani uu ka waramayo kacdoonkii Itoobiya iyo kaalintii Suldaan Cali Mirix, Allaha janeeye, uu ka galay iyo dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee taariikhda. Ugu dambeynta qoraagu waxa uu u mahad ceshay dadkii iyagu ka gargaaray qoridda buuggan iyo hirgelinta buuggani.
Taasi waxay ahayd Mahado Maydhane oo faalal dheeraada nooga soo diyaarisay doodii buuggaasi. Wafdi ka socda guddiga fulinta ee unuga xisbiga RPP ee uu guddoominayo Cali Faarax Casoowe ayaa kulan ku qabtay unuga xisbiga RPP ee Xaaji Diide, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan xisbigaasi, mas-uuliyiin ka socda xaafadda koowaad iyo ta labaad, xildhibaano ka tirsan xisbiga RPP ee Xaaji Diide. Ujeedada kulankaasi ayaa ah sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha shaqo ee u dhexeeya guddiyowga fulinta ee unugyada xisbiga RPP. Wafdigu markii ay gaadheen Xaaji Diide waxa ay ka wada xaajoodeen dadaalka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ugu jiro horumarka dalka. Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in socdaalkaasi ay kusii guda jirayaan, waxayna tegi doonaan unuga xisbiga RPP ee xaafadda lixaad.
Wafdi ka socda guddiga fulinta xisbiga RPP oo ay hogaamineyso Marwo Xasna Barkha Daa-uud ayaa xalay xaafadda afraad iyo ta lixaad iyo weliba ta Angeela halkaasi si diiran ay ugu soo dhaweeyeen taageerayaasha xisbiga RPP. Ujeedada ayaa qayb ka ah wacyigelinta loo fidiyo dowrka waalidadu ka qaato waxbarashada ubadka iyo daryeelka hooyada. Wacyigelintan waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaaran oo ka socda golaha baarlamaanka oo ay kamid yihiin xildhibaanada Safiye Cilmi Cumar Aadan, Umma Xaamid, waxaa kale oo u joogay gudiyada unugyada, oday dhaqameedka xaafadaasi kala duwan, hooyooyin iyo dhalinyarada. Waxaana gudoominaya munaasabadaasi Sheekh Gurax iyo Sheekh Xaniifa oo uga waramay makaanada diinteennu ay dhigtay daryeelka ubadka iyo dhaqankeenuba, kaasi oo ka qaybgalayaasha munaasabadaasi wafdi iga socda guddiga fulinta ay hogaaminayso Marwo Xasne Barkhad waxay u mahadnaqeen labada Sheekh Gurax iyo Xaniifa.
Isku yimid reer wanaagsan sida loo helo, usrad wanaagsan sida loo helana waxa weeyaan asaaskeega waa inuu wanaagsanaado. Labada qof ay qoyska iyo reerka asaasaya waa inay si fiican u asaasaan. Haddii qoys kasta u wanaagsanaado, waxa weeya mujtamac fiican baa soo baxaya. Kolka arrimaha maanta waxa weeyaan dadka muslimiinta dhibaatada ku dhacday. Haddaan maanta aragno furitaanka Jabuuti maahine, dowladaha islaamka oo dhan baa laga cabanaya. Maxaa looga cabanaya? Waxaa looga cabanaya waxa weeyaan dadka isbeddel weyn baa ku dhacay diintooda, dhaqankooga, siday u fikirayeen. Taasi waxay keenaysaa burbur qoys. Kolkuu burburo waxaa imanaya mujtamac kala daadsan baa soo baxaya. Waxaa imanaya, walaalayaal, mujtamac deganaantu ay ku yar tahay. Waxaa soo baxaya mujtamac qof kasta maslaxadiisa gaarka maahine maslaxada dadka iyo ummadda aanan danaynayn baa soo baxaya. Saa daraaddeed asaaska Ilaahay wuxuu ka dhigay labada qof ayuu ka dhigay usradii asaaskoogii.
Kulan loogu wacyigelinayo bulshada ku nool xaafadda afraad oo lagaga hadlayo dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga ayaa lagu qabtay xarunta horumarinta bulsho ee xaafadaasi. Kulankaasi waxaa ka qayb galay dadka ku nool xaafadda afraad, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socda ururada haweenka ee xaafadaasi, wakiilo ka socda wasaaradda haweenka iyo kobcinta qoyska, mas-uuliyiin ka socday xarunta qaran ee haweenka Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayado, waxaana halkaasi hadallo ka jeediyey kasoo qaybgalayaashii munaasabadda. Waxaana lagaga hadlay halista ay leedahay gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinka ay kala kulmi karaan haweenku.
Wakaalada saadaasha hawada ee dalka oo kaashanaysa urur goboleedka IGAD iyo hay-adda Qaramada Midoobeed oo qaabilsan hore umarinta ee PNUD ayaa maanta qabanqaabiyey aqoon isweydaarsi ku saabsanaa isticmaalka saadaasha hawada si looga warhelo haddii ay jirto abaaro iyo masiibooyinka dabiiciga. Maka Cabdi ayaa ka waramaysa.
Barnaamij ay ku dhaqaaqday wakaalada saadaasha hawada si looga jawaabo arintaasi, waxaana maalgeliyey Midowga Yurub, waana tallaabadii u horeysay ay qaaday wakaaladu tan iyo markii dib iridaha loogu furay sanadkii hore.
50 laamood oo ka shaqeeya ururinta xoogaha ku saabsan cimilada hawada ayaa laga hirgeliyey dalka. Barnaamijkan ayaa ah mid suuro gelinaya la socodka isbedelka cimilada iyo ka hordegka dhibaatooyinka ka dhasha intaba. Khuburo iyo mas-uuliyiin ku xeel dheer aqoona u leh ayaa ka waramaya faa-iidada xogta kasoo baxda saadaasha hawada oo loo adeegsan karo si looga tabaabushaysto masiibooyinka ka dhasha cimilada ee ay ka midka yihiin abaaraha iyo daadadka. Waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee kusimaha wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta oo sheegay in kulankan uu yahay mid wax looga ogaanaya isbedelka cimilada, waana tallaabo hor leh oo ay ku dhaqaaqday wakaalada saadaasha hawada ee dalka. Waxaana lagu rabaa, buu yidhi, in aan wax lagaga ogaado dhibaatooyinka ina soo food saari kara. Waxaana rajeynayaa, buu yidhi, in aan xal wanaagsan ka gaadhno arrintan. Ugu dambeyn waxa uu uga mahad celiyey taageerada ay la garab joogsadeen mas-uuliyiinta urur goboleedka IGAD iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta ee PNUD ee ku aadan aqoon isweydaarsigan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wakiilka hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta ee PNUD ayaa sheegay in aqoon isweydaarsigan uu ku saabsanaa ka warhelida saadaasha hawada marka ay dhibaato ina soo food saareyso, amuurahaasi oo keeni kara, buu yidhi, dhibaato xag walba leh.
Wararka caalamkana waxaa.